Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Waa 26-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo 24-ka saacii ugu dambeeyey maxaa dunida ka dhacay intii aan kala maqnayn. Iyadoo kooban ayaa waxaan rabaa inaan idin siiyo intaadan seexanin ka hor, si aad wax walba uga warqabtaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waxaan ku bilaabayaa dagaalka ka socda waddankaasi Lubnaan oo maanta galay maalintiisii afaraad. Dabcan duqeymo xoog leh ayaa maanta waxay ka dhaceen waddankaasi Lubnaan. Labada dhinacna waxay isdhaafsadeen duqeymo aada u xoog badan. Dhinacaasi Lubnaan maanta oo keliya waxaa dhintay wax ka badan 70 qofood. Waxaa la leeyahay 21 qof oo reer Suuriya ah ayaa halkaasi ku dhintay. Dadkaasi waxay ahaayeen dad qaxooti ah oo kasoo qaxay waddankooda kadib markii kacdoonka gugi Carabta uu ka dhacay waddankaasi Suuriya sanadkii 2011-kii, markaasi oo looga soo horjeeday xukunka Bashaar al Asad ee uu ku haysto xukunka waddankaasi Suuriya. Marka caadiyan dad badan oo qaxooti ah ayaa waxay ku nool yihiin waddankaasi Suuriya. Hadda markay duqeynta dhacday kadib, dad badan oo Suuriyaana ayaa si voluntary ah waxay dib ugu laabteen waddankoodii Suuriya, maadaama duqeynta halkan ka dhacaysa halkaasna ay dagaalo ka jiraan. Xataa markii la fiiriya xaaladda hadda, waxaaba ka fiican waddankaasi Suuriya oo xaalad ahaan aada u degan. Meelaha maanta aadka loo duqeeyay waxaa kamid ah xuduudda Suuriya iyo dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan dhinaca Jolan. Halkaasi ayadana duqeymo badan ayaa ka dhacay, waxaana laleeyahay dad badan ayaa ku dhintay. Netanyahu markaa fiiriso, wuxuu rabaa xataa in uu Suuriyaanka dagaalka soo geliyo oo ayagana falcelin ay sameeyaan, laakiin sida muuqata Suuriyaanka hadda diyaar uma aha inay dagaal galaan, ama ha ka ahaato tabardarri ama ha ka ahaato in aysan xilligani dagaalka u diyaarsanayn oo aysan rabin inay dagaalka qayb ka noqdaan. Dhinaca Xisbullaahi marka aad fiirisid, gantaale ayaa iyadana waxay ku turtay gudaha Israa'iil. Waxaa lagu kala cararay magaalada Talaabiib oo duqeymaha qayb kamida ay gaartay. Waxaa aada la isu weydiinayaa sababta gantaalada ee isticmaalaysa Xisbullaahi ay usoo gaarayaan gudaha Israa'iil oo aaladda qabata Patriotka loo yaqaano ee qabata gantaalada kaga hortagta hawada aysan awood u lahayn ilaa hadda inay gantaaladaasi hawada ku qabato. Waa waxyaabaha aadka loo isu weydiinaya ayay kamid tahay. Ciidamadana waxaa loo diray in ay kasoo jawaabaan sababta ay gantaalada kusoo gaarayaan magaalada Talaabiib oo ah caasimadda Israa'iil. Dhanka kalenta, magaalooyinka ay kamid tahay Xayfa oo kaleento, gantaaladu waxay iska noqdeen kuwo iska caadi ah oo mar walba banaanka yaala. Gantaalada ay isticmaalaysa Xisbullaahi waxaa ugu weyn gantaal la yiraahdo Fadi One, kaasoo loogu magacdaray nin halgamaa ahaa oo ayaga ka tirsanaa oo laakiin Israa'iiliyiinta horey u dileen. Waa mid kamid a gantaalada ugu xooga badan oo ay haystaan, islamarkaana ay ku dagaalamayaan qolooyinkan loo yaqaano Xisbullaahi ee ka dagaalamaya koonfurta wadankaasi ee Lubnaan. Xisbullaahi waa kooxda ugu weyn oo aan dowlad ahayn ee ka hubaysan ee caalamka ee la yaqaano ee haddana dowlad ku dhex nool. Waa dowlad dowlad ku dhex jirta. Marka hore waxay soo baxeen waagii uu socday dagaalkii sokeeye ee wadankaasi Lubnaan ka socday 15-ka sano, 1975-tii bilowday, kabacdina dhammaaday 1990-kii, kadib heshiiskii Daa'if ee wadankaasi Sacuudi Carabiya lagu qabtay oo ay ku heshiiyeen kooxaha Lubnaaniyiinta ee waagaasi dagaalamayay inay si kama dambaysa dagaalka isaga soo afjaraan kadib markii ay xukunka si siman u qaybsadeen. Tusaale ahaan, Lubnaan waxaa degan saddex qolo. Laba qolo waa Muslimiin, qolona waa qolo la yidhaahda Masiixiyiinta. Qolada Muslimiinta ah waxay u kala baxaan Sunni iyo Shiico. Marka waxyaabaha lagu soo heshiiyey heshiiskii Daa'if waxaa kamid ahaa in si siman xukunka loo qaybsado. Tusaale ahaan, qolooyinka Shiicada ah waxay qaadan doonaan gudoomiyaha baarlamaanka mar walba ayaga iska leh. Haddana waxaa ku fadhiya nin la yidhaahdo Nabil Bare. Mar walbana ayaga iska leh oo waxay ku heleen qaabka dowladnimada loo qaybsaday oo wadankaasi Lubnaana. Qolada Sunniga ah ayaga mar walba waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha, oo haddana waxaa ku fadhiya nin la yidhahdo Najiib Miqati oo nin milyuneer ah.
Oo wadankaasi aada looga yaqaanaa. Horeyna waxaa ugu fadhin jiray nin Sunni ah oo aada loo yaqaanay asagana oo la dhihi jiray Rafiiq Alxariiri, ka hor inta aan la dilin ka hor, oo markaasi lagu eedeeyay dilkiisa inay qayb ka ahayd dowladda wadankaasi Suuriya, ee dad badanna maxkamadda caalamiga looga yeeray kadib markii la sheegay in ay qayb ka ahaayeen dilka ninka la yiraahdo Rafiiq Xariiri. Asagana wuxuu ahaa nin milyoneera, Sacuudiyaanka ay saaxiibo yihiin, horey Sacuudiya uga soo shaqayn jiray, markii dambe intana ra-iisul wasaare laga dhigay. Marka Suniyiinta ay qaataan waxa la yiraahdo xukunka ra-iisul wasaaraha, sidoo kale intana Shiicada ay qaadato gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha wadanka waxaa qaata qolooyinka Masiixiyiinta ah. Ilaa hadda jagada madaxweynaha waa bannaan tahay. Markii ugu dambeysay waxaa ku fadhiyay nin la yiraahdo Michel Aoun oo Masiixi ah, kana tirsanaan jiray hogaamiye kooxeedyadii soo maray wadankaasi Lubnaan oo ka dagaalami jiray sanadihii 1975-tii ilaa 1990-kii intii u dhexaysay. Xataa mararka kamida waxaa raacdaystay ciidamada wadankaasi Suuriya kadib markii uu heshiiska diiday, wuxuuna galay safaaradda wadankaasi Faransiiska ay leeyihiin. Kabacdi wuxuu aaday Faransa, kabacdi dib ayuu usoo laabtay oo wuxuu samaystay xisbi siyaasi ah, asaga iyo ninka la yidhaha Samiir Jacjac iyo tiimka saas oo kaleenta ah. Waa tiim oo ka imaaday dhinacaas iyo hogaamiye kooxeedyadii wadanka uu lahaa ka imaaday. Waa inkastoo Samiir Jacjac uu yahay qolooyinka loo yaqaano Maaroniyiinta oo ayagana qayb ka ahaa dagaalkii sokeeye ee wadankaasi Lubnaan ka dhacay, waxayna qaataan taliyaha ciidamada xoogga ayay mar walba ayaga helaan qolooyinkaasi Maaroniyiinta. Waa qolooyin milyoneera, dhaqaale fiicanna haysta. Marka Xisbullaahi marka waxaa laleeyahay markaas kabacdi ayay samaysantay. Waagi hore inta waxaa la dhihi jiray xisbiga Shiicada Amal ayaa la dhihi jiray. Kabacdi ayay Xisbullaahi la baxeen. Waxay taageero fiican ka haystaan Iiraan oo meesha ku hubaysay. Waa lagu kari waayey in laga dhigo hubka. Xataa ciidamada waxay ku xoog badan yihiin Lubnaaniyiinta, waa niman budagoona u timan ah. Kabacdina waxaa madax u noqday nin la yidhahdo Xasan Nasrallaahi. Inta badan waxay yidhaahdaan waxaan kasoo horjeednaa ciidamada Israa'iil iyo joogitaankooda gobolka ayaa waxaa loo sameeyey, laakiinse wadanka gudihiisa waxay ku leeyihiin wasiiro, waxay ku leeyihiin xubno baarlamaan, wadanka gudihiisana awood badan ayay ku haystaan oo ay ku leeyihiin. Waa ciidamada ugu xooga badan ee aanan dowlad ku abtirsanin ama ciidamo dowlad aan ahayn ee adduunyada ku sugan waayo. Waana wax la isku raacsan yahay caalamka oo dhan. Dowlad kalento oo ciidamo noocaas oo kalento ah oo dowladda saaxiib la ah oo baarlamaanka wax ku leh oo wasiiro leh ay ku dhex nool yihiin haba yaraatee ma jirto. Waa suuragal inay jiri karaan rag mucaarad ah oo qoryo wata, laakiin aan dowladda waxba ku lahayn oo jabhada ah oo wadamada qaar ka dagaalamay inay jiri karaan waa suuragal, laakiin niman hubaysan, dowladiina wax ku leh oo wasiiro iyo xildhibaano leh sida Xisbullaahi oo kale inta adduunyada kama jirto. Marka intaas waxay ahayd brief history ama taariikh gaaban oo aan kaga hadlayno Xisbullah yay yihiin, wadankana maxay ka qabtaan. Markaana waxaan aadaynaa dhinacaas iyo Qaramada Midoobay. Maalmihii lasoo dhaafay Qaramada Midoobay waxaa ka socday shirkii ay yeelanayeen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo madaxweynayaasha caalamka iyo hogaamiyaasha caalamka ay ka qayb galayeen. Shirkaasi Sulta Alfalastiiniya waxaa kaga qayb galay Madaxweyne Maxamed Cabaas. Khudbad ayuu ka jeediyey maanta, waxa uuna yidhi: "Waxaan rabnaa magaalada Gaza in annagana lagu soo wareejiyo kadib markii uu dagaal ka dhammaado." Gaza iyo Daanta Galbeed waa kala go-an yihiin, oo Gaza waxaa gacanta ku hayay 17-dii sane ee lasoo dhaafay kooxda Xamaas, ayada ayaana ka talinaysay. Hadda Maxamuud Cabbaas waxa uu leeyahay: "Waxaan rabnaa annaga in fartana laga saaro oo maamulkeedana lagu soo wareejiyo." Wuxuu aada u dhaleeceeyey islamarkaana uu aada u cambaareeyey howlgallada Israa'iil ay halkaas ka wado. Waxa uuna yidhi guri guri ayay u dumiyeen magaaladii Gaza, oo hadda gebi ahaanteedba magaalo Gaza la yidhaahdo oo nool oo dhaqan ma jirto. Waxa uu yidhi waxa ay laayeen dad aada u tiro badan, sidaa daraaddeed in ay fadhiga Qaramada Midoobay kasoo qayb galaan oo ay kursi ku yeeshaan waxay ku tahay caalamka ceeb, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, ayuu yidhi, in lala xisaabtamo maamulka Israa'iiliyiinta ee uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Netanyahu. Dhanka kaleento waxa uu sheegay in dagaalkaasi in lasoo afjara ay khasab tahay, sidoo kaleentana sulta Falastiiniya ee ayaga xukunka qabtaan, marinada ku yaala marinka Ghazana ayaga ay gacanta ku dhigaan, sida marinka Rafax oo kaleento ee u dhexeeya Masar iyo dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza, iyo sidoo kaleenta marinka kaleento ee lagu magacaabo Netzarim oo asagana u dhexeeya Meesha la yiraahdo Sulta Alfalastiiniya oo Raamalla joogta iyo magaalada Gaza iyo marinka kaleente ee la yiraahdo bundada Boqor Xuseen ee asagana u dhexeeya Daanta Galbeed iyo sidoo kaleento wadankaasi Urdun. Dhammaan marinadaasoo dhan waxaan rabnaa, ayuu leeyahay, in anagana lagu soo wareejiyo oo caalamka uu taasna la qaado. Dabcan Xamaas arrintaas waa diidan tahay oo waxay leedahay suuragal ma aha in oo qolo aan annaga aan ahayn ay meeshaan imaadaan. Sidoo kaleentana Netanyahu arrintaas isagana waa diidan yahay oo wuxuu leeyahay in aan ka qaadno Xamaas oo aan ku wareejino Fatax, micnaheedu waxay ka dhigan tahay kudka guur oo qanjo u guur, labadoodaba waxba isuma kaaya dhaamaan, sidaa daraaddeed labadoodaba dagaal ayaan kula jirnaa, ayuu leeyahay ninka la yiraahdo Netanyahu. Waana fikirka ay aaminsan yihiin garabka xag jirka ah ee hadda dowladda Israa'iil ay leedahay ee dhulka Falastiin xoogga ku haysata ee maamulaysa ay aaminsan yihiin. Dhinacaasi Xuutiyiinta haddii aan aadno, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Xuuti maanta waa hadlay. Waxa uu soo saaray amaro aad u waaweyn. Waxa uu yidhi laga bilaabo maanta maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka ay leeyihiin waa ka mamnuuc in ay maraan marinka Carbeed ama badda Carbeed, marinka Baabalmandam iyo sidoo kaleenta Gacanka Cadmeed. Saacaddaas laga bilaabo wax dooma ah oo Maraykanka uu leeyahay ama Israa'iil ay leedahay oo aagaasi soo mari kara ma jiraan. Horey bishii November waxay Xuutiyiintu u mamnuuceen, bishii November ee sanadkii hore dabcan, waxay Xuutiyiintu u mamnuuceen in maraakiibta ka socota Israa'iil ama u socota ama ka imaanaysa ama ay leeyihiin Israa'iiliyiintu inay soo maraan Baabalmandab. Waxayna shardi oga dhigeen marinkooda in uu ku xiran yahay in ay joojiyaan dagaalka ka socda magaalada Gaza. Wixii markaasi ka dambeeyey halkaasi ayay waxay howlgallo ka fulinayeen. 24-ka saacii ugu dambeeyey wuxuu sheegay inay laba howlgal halkaasi ka fulinayeen. November ilaa hadda waxaa jirta laba doomood oo ay gubeen oo badda ku qaraqantay iyo sidoo kale inta doon ay soo afduubteen oo hadda taalla agagaaraha magaalada Xudayda oo lagu magacaabo Galaxy, oo uu leeyahay nin milyoneer ah oo reer Israa'iil ah, laakiinse u rarayd shirkad baabuurta samaysa oo wadankaasi Jabaan laga leeyahay. Waagi hore waxaa laisla ogaa in maraakiibta Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ay halkaasi mamnuuc ka tahay. Hadda waxaa lagu soo daray maraakiibta ay Maraykanka leeyihiin, ayagana waa mamnuuc. Tani waxay sii kordhin doontaa culayskii ka jira Israa'iil gudaheeda oo maraakiibta in ay gaaraan ay aada u adkayd, dekadaheeda oo Ilaad iyo Yafa iyo sidoo kaleenta dekadaha kaleenta ee halkaasi ku yaala ay gaari waayeen doomihii loogu talagalay in ay badda Cas soo maraan, kabacdina ay maraan marinka loo yaqaano marinka Suways, kabacdina ay halkaasi uga sii gudbaan badda Cas iyo badda Mediterraneanka oo Israa'iiliyiinta ay saaran yihiin. Marka Maraykanka maanta afyaan u hadda waxa uu sheegay inay arrintaasi tahay culays horle oo soo siyaaday. Horey Maraykanka waxay u sameeyeen isbahaysi caalami ah oo ka dhan ah Xuutiyiinta oo lagu qaaday dhowr weerar, laakiin wixii oo dhan waxba waa kasoo naasacadaan waayeen. Xuutiyiinta waa laga adkaan waayey. Xataa maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay warar sheegaya inay suuragal tahay in Raashiyaanka ay Xuutiyiinta siini doonaan gantaalada loo yaqaano T-800, kuwaasoo ay suuragal tahay inay u isticmaalaan maraakiibta Maraykanka ee aaggaasi joogta. Aagga Cumaan iyo badda Carabta markab joogay oo Maraykanka u lahaa waxyeelo ayaa gaartay. Waxaa laleeyahay cidda waxyeelada gaarsiisay ilaa hadda lama yaqaano, laakiin waxaa suuragal ah in qolooyinka Xuutiyiinta ay waxyeeladaasi ayaga gaarsiiyeen. Waa arrin la isla dhexmarayo oo suuqa ku jirta, inkastoo Xuutiyiinta aysan sheegin, Maraykankana uusan ku waramin. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Akhyaaray, mar kale waan kaaga mahad celinayaa inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.